Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool, Maxamuud Xaaji Khaliifa, iyo maayarka degmada Boocame iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaadhay deegaano badan oo dhaca Koonfur bari gobolka Sool, sida deegaanada Karin Dabayl Weyn, Dan iyo Karin Karfooda, waxayna ay kormeereen xarumaha caafimaadka ee deegaanadaasi, iyadoo wafdidu ay agab caafimaad ku wareejisay xarunta caafimaadka ee deegaanka Karin Karfood ee gobolka Sool. Waxaana ay sidoo kale kulan la yeesheen bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaasi oo ka mahad celiyey agabka lasoo gaadhsiiyey.
Marka ugu horeysa, aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa soo dhoweyntii qiimaha iyo qaayaha badnayd ee ay u sameeyeen reer Karinkarfood ama reer Karin Barwaaqo isuduwaha wasaaradda caafimaadka horumarinta gobolka Sool, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa qalabka caafimaad ee aad iyo aad loogu baahanay isuduwa inoo keenay. Waxaan leenahay aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay, insha Allahu, faanole fari kama qodna, waa intaasoo guusha aad uga sii dhowaatid. Waxaan leenahay, insha Allahu, waa idinka guddoonnay, waana kaaga hambalyaynaynaa, isuduwe.
Reer Karinkarfood, Doctor Maxamuud Khaliif Faarax Miraaf iyo dhammaan dhallinyaro iyo waxgaradka la socday Karin Barwaaqo, waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, markii mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada, iyaga oo noo keenay qalab caafimaad oo sariirale oo dawale oo haddii labidikeeda leeyahay agab badana.
Aad noo keenteen ee wanaagsan ee aad keenteen MCH-ka Karin Barwaaqo oo sariiraha iyo kuraasta, qalabka faraha badan oo aad noo keenteen, daawada ee aad ka keenteen wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ee dowladda Somaliland aad nooga keenteen, aad iyo aad baad uga mahadsan tihiin.
Waxaanu ka guddoonnay hadiyadda aad noo wadaan ee ah agabka caafimaadka ee sariiraha, dawada iyo wixii kaloo agab ah oo degmada ay u baahantay tuuladu. Waxaanu idinkaga guddoonnay si hambalya leh.
Maayarka degmada Boocame, Faarax Cali Maxamed, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Maxamuud Xaaji Khaliif, ayaa ka warbixiyey safarkan ay ku gaadheen deegaanada Koonfur bari gobolka Sool.
Galabta waxaanu joognaa MCH-ka magaalada Karin Barwaaqo ama la odhan jiray Karin Karfood. Waxaa booqasho nagu soo gaadhay oo agab caafimaad MCH-kan la soo gaadhay, iyadoo baahi weyn loo qabo, isuduwaha horumarinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa haddaanu nahay maamulka iyo heer degmo iyo heer tuulo isuduwaha caafimaadka oo na soo gaarsiiyey agab caafimaad oo isugu jira sariiriya hadday tahay, hadday dawooyinkii tahay, hadday agabkii caafimaad oo MCH ku shaqayn jiray hadday tahay oo dhammaystiran. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaynu joognaa runtii degmada Karingarfood ama Karin Barwaaqo. Waxaanu halkan soo gaadhsiinay, haddaanu nahay bahda wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool, anagoo matalayna wasaaraddii ka wakiil ah wasiirkii wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu halkan soo gaadhsiinay agab caafimaad, agabkaasoo runtii ay wasaaradda horumarinta caafimaadka ugu tala gashay in lagu baahi tiro xarumaha caafimaadka. Halkan degmada Karingarfood waa degmo qadiima. Waxaa runtii hadda yagleelan oo aanu soo booqanay xaruntii caafimaadka oo runtii gabagaba ku jirta. Waxaan u malaynayaa ballanqaadadii wasiirka horumarinta caafimaadka uu ka ballan qaaday degmada Karingarfood, waxaan u malaynayaa hordhaceedii waynu aragnaa maanta. Degmadanina waxay ka mid tahay degmooyinka koonaha ugu xiga Somaliland. Baahida in la gaadhsiiyo koonayaasha, in la gaadhsiiyo baahiyaha caafimaadka, in laga haqabtiro dhulka fogfog oo remote area, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ama xukuumadda Kulmiye ayay tahay siyaasadeeda. Anoo ku hadlaya afka wasaaradda caafimaadkana, runtii wasaaradda caafimaadku meel fiican bay wax marinaysaa. MCH kii waa gabagabo, in la dhamaystiro uu u baahan yahay. Insha Allah waanu dhamaystiraynaa haddii Allah awoodda le ogolaado, sidii aanu horey u ballan qaadnay.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Soomaaliya.